Sanadkii curtaba waxbaa soo carfee, kani waa cajiib Soomaaliyey. Sanadka 2025 guushii ugu horraysay ayuu noola curtay. Soomaaliya waxay gaartay guul lama filaan ah oo dadka Soomaaliyeed maanta aanay malaysanaynin. Sida aan ognahay, guusha ay Soomaaliya gaartay qaaradda Afrika oo dhan hal dal ee haysta guusha kuma jiro. Waxay kala awood tahay guushan Soomaaliya shanta dal ee dunida uga awoodda badanne ama codka veto powerka ah haysta. Waa waddamada Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Ruushka iyo waddamada dunida uga awoodda badanne ayay kala siman tahay. Sidaan ognahay, Soomaaliya horay waxay uga mid ahayd Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna ka haysatay kursiga aan joogtada ahayn. Hase ahaatee, waxay si toos ah Soomaaliya ugu biirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kursi rasmi ah oo aan qaaradda Afrika oo dhan waddan kaleetood oon Soomaaliya ahayn oo haysta aan lagu arkin. Markii la yidhaahdo codka iyo go'aanka, waxaan kala simannahay shanta dal ee dunida ugu awoodda badanne ama la yidhaahdo waxay leeyihiin codka veto powerka ah. Wixii ay yeelaan ayay yeeli kartaa, wixii ay diidaan ayayna diidi kartaa. Kursigaa Soomaaliya waxaa ku matelayaa Abuukar Daahir Cismaan oo loo yaqaano Abuukar Baalle, oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Waa mar kaleetood iyo guulihii isdaba joogga ahaay ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka Soomaaliyeed u soo hooyey. Hase ahaatee, waxaan xusayaa guushaani inay horay u soo socotay oo madaxweyneba madaxweyne u soo dhiibay, ugu dambaystiina inuu asigu dhammaystiro oo ku guulaystay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka soo hoyday guul lama filaan ah, dadka Soomaaliyeedna ay u baahi qabeen. Haddaba Soomaaliyey, waxaan u sii gudbi doonaa, haddii Allah awoodda li ou oggolaado, dhacdadii foosha xumeeday ee ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf oo saddex qodob heshiis hordhac ah laga gaaray. Hase ahaatee, madaxdeenna wixii ay qaldaan waa in aan u sheegnaa, wixii ay hagaajiyaanna waa inaan ku garab istaagnaa oo aan ku bogaadinnaa. Dowladdeennu waxay noo soo hoyday guul lama filaan ah, dalka iyo dadka Soomaaliyeed magacoodaba kor ayay u qaaday. Qodobkaa waan ka sii soconayaa. Hambalyaan idin leeyahay Soomaaliyey. Sidaan ogsoonnahay, maalmo ka hor duleedka degmada Ceelbaraf waxaa ka dhacay dhacdo dadka Soomaaliyeed ay ka wada caroodeen, dhacdadaas oo lagu laayay ciidamadii xoogga dalka qaar ka mid ah. Waxaa dhacay kacdoon bulsho oon loo meel dayin dhan kastaba. Ciidamadii xoogga dalka ayaa furmada ka soo baxay. Xoogaa waxaa dhacay qalalaaso amnina waa ay dhaceen. Hase ahaatee, ugu dambaystii waxaa magaalada Muqdisho ka baxay imaamka beesha Mudullood iyo boqorka beesha Mudullood. Wafdi ay hoggaaminayeen waxay gaareen magaalada Beledweyne. Waxay la kulmeen waxgaradka, dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, culumaa'udiinka beesha Xawaadle. Ugu dambays waxaa laga gaaray heshiis hordhac ah. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaa qodob ayaan dul istaagayaa. Waan u mahad celinayaa qof kasta ee ka qayb qaatay waxa wanaagsan ee la qabtay. Laakiin adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray. Qodobka koowaad ee la isku afgartay wuxuu yahay, maadaama wiilashii ka tirsanaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay loo yidhi lama duugaayo oo ay ku jireen filintijeer ama qaboojiya, waxaa la isku afgartay oo beeshii wiilashu ay ka dhasheen ay oggolaatay oy wafdigii dowladda iyo beesha Mudulloodba ka wada socdo u oggolaadeen in wiilashaa la duugo oo gurigoodii rasmiga ahay la geeyo oo Qodobka sidaa ayaa lagu xalliyey, waana oggolaadeen. Haddii Allaha awoodda li oggolaado, waa la duugayaa wiilasha. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay wax kasta ee wiilashaa ku tacalluqa in dowladda loo deeyo, haddii ay tahay qof la soo qabanayo, haddii ay tahay qof la xirayo, qof la xukumayo, wax walba oo la qabanayo in dowladda loo deeyo ayay codsadeen, waana loo oggolaaday. Oo waxaa la yidhi maadaama wiilashaasi askar qaran ay ahaayeen, wax walba dowladda Allah la jiro. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay Soomaalidu inay joojiso wiilashaa dhiiggooda, maadaama ay ahaayeen ciidan qaran, qabyaaladaynta iyo barbar uriixa ay ka daba wadaan. Sidii loogu deeyey dowladdana ay halkoodaa u taagnaadaan, ciidan qaran ahaadaan, qabiilka laga daayo. Labada reerood ee reerka wax laga tabsanayo iyo reerka tabsanayana dhacdooyin hore oo dhex yiilay ay horay u sii ambaqaadaan oo ay sii wadaan. Ayagana waa lagu guulaystay oo waa la wada qaatay. Wixii ka soo baxana waanu wada arkaynaa haddii Allaha awoodaliyo oo iyo oggolaado. Waxaan aadayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli Harti Daarood oo meeshaa shirweyne ku qabsatay ayaa guud ahaanba wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, dadkii la xasuuqay, dhiiggii la daadiyey, dhibaatadii halkaa ka dhacda, waxay dusha ka saareen nimanka la yidhaahdo Isaaq ama maamulka Somaliland. Go'aan waxay gaadheen maantay wixii ka dambeeya dadka iyo deegaankaba in la difaaco. Dhowr qodob ayaa ka soo baxday warmurtiyoodkoodu. Sidoo kaleetood suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa wuxuu ku baaqay in 15-ka bishan Janawari la isugu yimaado shir looga tashanayo aayaha beesha Warsangeli. Haddaba Warsangeli ma Qaatumay ku biiri doonaan, ma Somalilankoodii bay u laaban doonaan? Shiino Culay oo qoraal soo qorayana waa arkaya oo dhahaya alxamdulilah waay marba haddaan xayndaabkii Somaliland laga bixin. Mise Maakhir bay aadi doonaan, mise Puntland ayay aadi doonaan? Waa afar weji oo hor taagan horta, afar weji oo si caadiya u hor taagan. Wejiga koowaad waa Somaliland, labaad waa SSC Khaatumo, saddexaad waa Maaqir, afaraadna waa Puntland. Haddii ay gooni u istaagayaan Maaqir waayo, haddii ay hartiyaynayaanna ooduba ood ka dhowe, ayagu waxay ku habar yihiin Ma Jeerteen oo bari bay sii aadayaan. Haddii ay deris ahaan u xilanayaan iyo derbiga Somaliland ay u garabsan karaanna SSC Khaatumay aadayaan. Haddii ay soo jireen u xilanayaanna Somaliland ay aadayaan. Waase arki doonnaa wixii ka soo baxee. Muuqaalka iga sii share garaaya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee aan Maalmeediya, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.